Bismillaah. Markaan idinka aamuso, faraha idinka qaado, cadowga aan hayo maalinkaasu albaabada soo goosanaya, mid siyaasi iyo mid bulshada la maaragtay Soomaalida loo isticmaalayo. Waxaan la dagaalamo oo idinka idin fahmi karin waa dadyo kusoo duulay dhaqanka dadnimadeenada iyo diinteenada inuu gumayana ugu talagalay. Caddaynta maanta waxaan kuu siinayaa hal xabo oo keliya, mid labaad ma aha. Markay arkeen in aan wax walba ka hordego, si kasta la yeelay, si kasta la yeelay, hadda waxaa la wadaa olole ah in Hawiye iyo Daaro dib dambe haddana dab loo shido. Influensigan Villa Soomaaliya xataa iyadoo way ku faraxsantahay, way sii shidaysaa markay aragtay, waayo xalana laga xukumaa. Miidiyihii ayaa maanta waxaa la gelinayaa oo social mediahii loo isticmaalayaa qabiil. War dunidu waa 7 bilyan, miidiyahan soo galo, adduunka o dhan baa soo galo. Maxaa idinka duway? Maxaa nooca kale idinka dhigay? Waa reebaadi inaad ugu reebaadinsantihiin oo ugu dambeysaan dunida ayaan xaqiiqa oo aan shaki ku jirin. Waxaan aad waa lagu jiraa internetyada, waa laga faa'iidaystaa, aqoon baa laga faa'iidaystaa, mid diini ah baa laga faa'iidaystaa, mid madow ah baa laga faa'iidaystaa, mid billions dollars laga sameeyaa. Dadka Yurub iyo Maraykan iyo Carabtii baa hadda fahantay iyo muxuu ahaa Asia, Chinayaal, mataqaanaa yoonkii inta qof oo millions dollars oo milyaneero ku noqoto mataqaanaa? Adigu maxaa taaganta? Wax aad 30 sano isku soo laysay, caqli qabiil. Fiiri ragga caanka ka ah baraha bulshada, 97% shahaado dugsi sare xataa ma haystaan. Iska daa mid jaamacada, dugsi sare xataa ma haystaan. 97% waa dad juhalo ah. Marka qofka juhalo ah, dadka juhaladu sii wareeriyey. Marka dadkii juhalada ah aqli uma soo kordhinaya, muxuu ku wareerinaya? Qabiil bes iyo qabyaalad buu ugu xirhayaa bes. Qabiiluu ku orkacsanaya, qabiiluu ku subscribe gareynaya, qabiiluu isticmaalaya, qabiilay isku. Ilaahan kugu dhaashay, raggii ugu weynaa oo Yurub joogay oo Ilaahan kugu dhaashay wax intay soo istaagana waxay ku doodayaan Daarood iyo Hawiyaa tartamayo, ninkii raayaa la arkayaa. Influenciga uu leeyahay media maba ogaba Soomaalidu, maba taqaan, mana ka warqabto. Dhinacii xumaabay oo isticmaala. Laakiin fiiri, hal iga soo qaad, caalamka dhan waa idin la yaabaya. Shalay dagaalada Yurub ka dhacay, gabdhaha isku rufayaan, dhibaatada idiin keeni doonta haddaa idiin sii sheegaa. Haddaad u malaynayso media oo Soomaalida laga mamnuucaad arki doontaan mustaqbalka dhow. Ninkii nool iga dambeeya, haddaan noolahayna waa idin xasuusin doonaa. Haddaan wax jooga kama hadlanin. Waxa kaa mamnuuci doona waa dowladahaada qaarkood dheh khalqal amni baan galay. Shalay dhibaato ay kuu keentay argagixisa ayaa caalamkii sharaf darro iyo bahdil kuu keenay. Maantana miidiyaha bahdilka lagugu wada, adi wax fiican oo haysataa TikToka waxa aad ka wado ee qabyaaladda iyo qurunka ah, wax fiican ama Finland joog ama Yurub joog ama muxuu Sweden joog ama Maraykan joog ama Canada joog, haddaad nabadgelyo u haysato, markii laisdagaalo dadka aad la joogto, dad Soomaalidoo kaleeto wixii dhacay ka taga ama iloobo ma ah. Ma ogin shalay gabdho masaakiin islaay sooma, birina kuwo kalaa isdagaali doono. Markay isdagaalaan, dalalka aad joogtaan ma aha dalal Soomaaliya oo kalenta ah. Maxaa keenay? What it cause this problem ay ku xisaabtamaan. Maxaa waxaan kalifay? Maxaa keenay? See loogu hortagi karaa? Soo kusoo noqon ka dooni intaasay ka baaraan tagaan. Dad dalkaasi waxa dhaco way ka dhici karaan wax walba, laakiin dib uma soo laabanayo. Hadduu soo laabtana inta laga ciribtirayo muddo buu soconaya bes, no more. Waxay idin siibayaan. Waxaan ku tusi doonaa dalka aad joogto oo Soomaaliga miidiyaha loo diidi doono ama booliiska lagu dhihi doono maalin walba booliiska laga xaadiriyo waxaad ku hadlaysa iyo waxaad adaa ka carab. Soomaali cabsay wax ku leedahay kuma laha, bini'aadinimo waxba kuma laha, islaamnimo waxba kuma laha, xishoodka way ka dareen, dhaqankii way ka tageen, juhala isku soo hadhay. Kuwo siyaasi ahoo dhuuna qaata ah oo dulli oo iimaan la oo Ilaahay soo duleeyo, dalalkii ay ku noolaayeen wada homeless ka ahaaba dalkii lagu aafeeyey.
Midiina waxaa lagu afeeyey wax wada juhala ah oon aqoon lahayn oo dulli ah oo qabyaalad iyo qurun ka raadinaya shilin iyo ummad inay ku kiciyaan. Xaaraanta u yahay xataa ma oga maanta. War culummadan iska aamusan ee daawanaysaan la yaabana, war u caddeeya dadkan waa shay ee shilinka ka raadinayo isku darka ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa qabyaaladda inaad u caddaysaan. War anigu waxaan ku jiraa 10 sano oo kaamila media, weligay miyaad aragtay xayeysiin iyadoo ii saaranta? Maaragtay 500,000 YouTube aan gaaray beri baan xiray, bari hayaan baan iska xiray. Facebookan waa baryan 24-ka saacadood waa iisoo diraan. Miyaa aragtay anuu lacag hanti ka raadinayo? May, dadkaygii dalkaygan ugu shaqaynaya iyo diinteyda. Dowlado badan waa already waxaa jira meel la yiraahdo Center Secret maarata Service oo ku sameeyaan surveyada oo aan ballan qaadaya. Wax liiga soo weydiiyey, layiri seen kaga hortagnaa mushkiladaha kasoo socda meeshaan? Dhowr jeer la weydiiyey. Tala waxaan soo jeediyey ah, Soomaalida cabsay ku leedahay, kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykanka jooga ugu daran. Guryaha ugu taga, baara, u sheega, u diga. Waxaa dhahdaan waxaan saarayna, waa cararayaan intaa bis, waa fuliyaal, sharciga u hoggaansamaan baan ku yiri. Laakiin haddaad saan usii daysan, waa xayawaanaan ku dhah, waa xayawaano ka shaqaynaya xataa dadka inay isku dilaan. Arrintii igu soo beri horaan sii sheegay, iyaga aan usii sheegay, hadda igu soo celiyeen oo ogaadeen inay runtahay. Markay Yurub iyo gabdhihii isdagaaleen, kuwa soo socdaa kasii darno isdagaali doono. Aniguna ma media la dagaalamaa dad loo soo deystay oo lagu shaqaysanayo oo bulshada kala geynteedii isku dirkeeda ka shaqeynayo? Ma siyaasiyiin baa la dagaalamaa? Ma cadow Soomaaliyeed oo xalna fadhiyaan la dagaalamaa? I don't know, ma garan karo wallahi, ma garan karo. Waa dad halaagsamay, dad halaagsamay. Waxaan leeyahay marka kuwa gurb ha la joojiyo. Waxaan Hawiye iyo ogaa 20 baa la tartamaya iyo Hawiye Daarood tartamaya, Hawiye iyo Daarood ayaa tartamaya. Iyo hadduu tartankaa dhaco 20-ka bisha, caawa iga qor, qalalaasaha qabyaalada iyo qurunkaas ka imaan doono. Haddii YouTubeyo badan oo Soomaaliya la xiri waayo, haddii nin dambe oo Soomaaliya loo ogolaado inuu ma aragtay AdSense iyo waxan aad ku waalateen uu dib dambe ugu shaqeeyo, caawa iga qorisaa, caawa qoro, taariikhda ku qoro. Nin kasta oo Yurub iyo Maraykan oo Soomaaliya joogana caawa qoro. Xasaradda halkaa ka socoto looma ogolaanayo. Waa qabiil kicin, waa qabyaalad kicin, waa dad isku dirid. Dagaalkii taydigaad ku celiseen, waad ka baxdeen policygii miidiyaha u yaalay iyo dalalka aad joogtaan u yaalay. Rag badan oo la qaqabanayan waa arki doontaan. Caawa qorta, waa beri kuma dhahayo, waa saa dambe ku dhahayo. Igu soo xasuusnaada, 8 bilood ha gaadho, 9 bilood ha gaadho, 7 bilood ha gaadho, 6 bilood ha gaadho, sanad dambe ha gaadho, 20-ka bisha wixii dhaco faa'iidaad ka heshaan waxba ha iga siinina, waxba ha iga siinina. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dadka lacagta bixiyey ee lacagaha bixinayo oo ka xaysiya qayb bay ka yihiin, commitment bay ka yihiin, commitment bay ka yihiin. Daarood iyo Hawiya laisku dirayaa oo tartamayo media. Juhalaad ku ciyaaraysaa media. Adigu daacad hadaad haddii haddaad dherigto, Yurub taagan tahay oo meel nabadgelyo aad joogto oo ku dadacsanayso masaakiin waxaas aan ogeyna jirto, jaahila waa la islaynaa oo islaay haddaba islaynayana balan. Waxaan caawa ani ma aha waxbaan sameynaa kuma dhahayo, waxaasan ku sheegayaa, waxaan ku tusi doonaa Soomaalida ayo akhlaaq darro, juhalanimo, xasarad, qabyaalad, wixii boolisiyadii u yaalay oo dhan hadda adduunka la war waxaana xeeraa laga soo wadaa caalamka. Xeer waa la is afgaranaya in laga soo saaro meeshan, in miidiyaasha adduunka laga soo saaraa la rabaa. Waxaa doodayoo kaleento nimanka kambaniyada waaweyn iska lahaa, CNN oo BBC oo iska shirkadihii waaweynaa ee media, waxay dhahaan anagu waxna dhegeysta ma laha dadka oo dhan. Xasaradaas waxay naga doorteen dadaa iska fasaxdeen, annagu sharcan ku shaqeynaa ama sharci ha lagu wada shaqeeya ama lagu qalto. Waraa doodaa socda aadan ka warqabin, jaahil yuhuud iska soo fadhiisanaya meesha oo daldalmayo. Waxaa socota doodo waaweyn oo dowladaha waaweynka u socoto oo media la rabo in laga gaaro. Hadda ogolaadeen in Facebook iyo YouTube, Twitterada lagu qasbo rag madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal in laga xirayo oo waxay soo qoraan laga delete garaynayo. Way socotaa doodu. Kambaniyaal kaa lacag badan baa lobby wado.
Caalamka oo leh waxa la wada halada Twitter iyo Facebookna aad isku waalisan, YouTube-kan dhammaantiina Maraykan laga leeyahay, ma garad? Waa White House-ka oo lobby looga kiciyo wey. Wax qiimaha saa u sii fadhiya aad ku fikiraysa ma aha. Waxaan kula talinaya, war isdaba qabta shilimaadka xunka ha isu baasina iyo intaa yarta ah xalaal ku raadsada, xaaraanta aad ku raadsanaysaan. Caalamka waxaan wuu daawanaya. Shalayta waxaa daawanaysay, ma ka waraysa adiga waxaad samaynayso? Caalamka dhan daawanaya. War waxaa lagu arkaa xayawaanka si loo daawadaa miidiyaha Soomaalida looga daawadaa adduunka. Xayawaanka maarata ma daawano markii dadka soo duuban xayawaanka oo libaaxa iyo daanyeerada iyo gabadha weliba Eshiyaanka, maaragtay, gabadha ahayd soo duubta, maaragtay, daanyeerka iyo muxuu ahaa, eyga iyo bisada iyo ridi iyo wada nonool. Hadda millions dollars, yacnaha millions yaa daawata hadda, yaa oo inta adduunka daawata. Sida xayawaanka loo daawada lagaa daawada ka tahay media. Isma ogid adigu, isla qumanta juhalahaadana diinna kaama celinayso, caqli kaama celinayo, islaamnimo kaama celinayso, xishood kaama celinayo. Dhaqankoodii way ka tageen Soomaali oo dhan. Waxaa kaa celiyay Soomaali waa cabsi. Shuruucbaad nagu soo rogi doonaa caawa qoro carabkaas 20-ka bisha qabta ha dagaalana Yurub iyo Maraykan inaad joogto arag oo nabadgelyo ku joogto. Dagaalka hadda maxaa keenay baa lagu yiri, laba gabdhihii isdagaalay waa la diiwaan geliyey. Xasarad ka timid bay noqotay dad miidiya isku diray, qabiil qabiil dalkaas kusoo halaagsantay. Marka xasaradaha caalamka oo dhan hadda fiiri, waxaa dhici doonto weliba Itoobiyana xasaradii way ka bilaabatay iyadana, oo nimankii miidiyaasha ah ee maaragtay ahaa, muxuu ahaa, ka wada dhawaaqay dhammaantood oo dhan caalamka hadda waa ka fadhiyaa. Etoobiya iyo markii hadda arrinteeda la wada xaliyo waa laga wada saari doonaa boolisigii, way ku wada xadgudbeen. Waayo qabiil iyo dil iyo dhiig ayaad u ololanaysaa, qabiil iyo dil iyo dhiig. Midda kale, waxaa jaansi siiseen wax aan 20 sano, afar labadii sano, 3 sano ugu dambeysay soo dhawin oo Daarood iyo Hawiye ay isu soo dhaweynayeen ayaad idinkiina dab sii gelinaysaan oo aad dalkii aad ku ciyaaraysaan. Maanta jansi ninkan wax ka nasiib badan Farmaajo maba jira. Wallaahi game ay ciyaari karaan way, wallaahi bilaahi, sababtoo ah uu ka faa'iideysan karo, doorashada u sahli karo. 20 sana waxaan ku Daarood iyo Hawiye, laba saddexdii sanaan Hawiye iyo Xaglaale isu soo dhaweynayay oo aan ku dadaalay oo aan idinkiibaa si kala tuur, raggii ugu waaweynaa ee miidiyaha ku jiray baa maaragtay kala sii kala tuurayo. Faa'iiday u leedahay Farmaajo ma ogidin tartankaas. Wallaahi lacag ku weliba way buubuuninayaan, way buubuuninayaan. Ilaaha u keeno, ninka waa nin iska nasiib badan. Marka waxay sababtoo ah Daaradoo dhan qasab ku raaci doona marka xildhibaanada lasoo xilo, Daaradoo dhan baa ku raaci doona. Hawiyena waaba yeeshayba oo waa kuwaas uu kala meesha dhigtayba yaa u keenaya inkastoo banaanku Farmaajo kasoo baxaya, inkastoo dhici doonin oo laga hor imaan doono, dagaal ka dhici doono, haddana dagaal lagu kala qixi doono. Marka waxaan aad aragtaan waa wax la set up oo lasoo sameeyey wey, waa wax laga dambeeyey wey, waa wax la raba Etoobiya inay degin adigana xasarad laga adiga. Waxaan maanta aad ku tartamaysa ee aad 20-ka qabsatay, wallaahi billaahi tullaahi, doorashadii geli, dagaal bay keeni, waa lagu kala yaacay. Daarood iyo Haweenaan la dagaalami doonaa. Caawa qoro waxaan ku dhahay ani waxaada joogo kama hadlo dadkii, laakiin dhib baa isu keensateen idinkana wada waxaa wadaan activistayaasha adduunka. Hadda waa laga doodayaa, lobby-yaa socdo. Haddana waxaa adig dadkii lobby-ga wadaa idinka usii oranaysaa. Labada hadda ugu daran caalamka ee lala yaabin waa Etoobiyawi oo hadda siyaasadda bartay oo maarata banaanka la yimid, niman Axmaaro oo xag jir ah. Niman kaleba argaxiso ka daran baa loo yiri, xag jir argaxiso ka daran baa soo baxday. Idinkiina waxaad soo baxdeen niman jaahila oo reer miyi oo hal qof oo shahaado dugsi sare aan ka wadinin oo Ilaahna ka baqaynin, Islaamna ka baqaynin, Soomaaliya ka baqaynin. Ilaahay si fudud oo miidiyaha usoo geliyey, Ilaahay si fudud miidiyaha kusoo geliyey ayaa maaragtay dadkii iyo dalkii iyo ummaddii halaagayo. Laakiin haddaad mudayso inaad adiga ku baxsanayso, Ilaaha waxaan og dad masaakiin oo waxba ogeyn ayaa maalin walba carabkaaga dhibaato kaga imaanaysaa. Waxaana aamintaa oo niyadaada gelisaa aakhira ka horba adduunka Ilaahay wuu idinka goynayaa, sababta oo ah waxaa ka shaqaynaysa waa dulmi iyo isku dir iyo munaafiqnimo. Kadibna waxaa dhacaysa in adigana dalka nabadda aad tahay Ilaahay kugu diro oo waxaan ku tusi doonaa sida cambaar Soomaalida ugu noqotay magaca argixisada uu u haleeyay, inuu miidiyahana aad ka noqon doontaan, lacagahan aad ka dhuuqaysaanna ee albaabada laiskugu xiri doono. Boolisigana nin Soomaali ah uusan noqon doonin in waxa loo yaqaano monetization inuusan heli doonin.